Wallaahi kaftanayga maaha, saaxiibo. Sida laiskugu jaawareersan yahay asagu asagana waxa weeye waa ku jaawareeray wey. Maxaa yeelay aniga Qaybdid life u aqaanaa lay maqlahaa iisoo qora soo arkay oo ciidan la joogay baana. Wallaahi kaftaniga maaha. Sida uu ugu jaawareeray bay wadaadadan ugu jaawareersan yihiin. Jaajuus baa jooga, bal fiiri qurbaha 24 hours meesha laga talin lahaa nabadda Soomaaliya, ummadda lagu gargaari lahaa, inta gacmaha aan isqabsano aan u tegi lahayn, maxay ahayd, ofisyada Maraykanka iyo UN ta aan dhihi lahayn, war meeshaan nabad baynu u baahannahay, Maraykanow iyo qurbow iyo gaalow ee darada naga daayay. 24 hours haddaad tagtid United Nationka ku yaalla headquarterskooda ku yaalla New York City, Ilaahay baan ku dhaartay, 500 oo jaajuus baa arkaysaa oo dhahaysa waddanka hala gubo.
Ka waran easy.
May Daarood ku tufi maayo carwey. Daarood isku wada mid ma aha, Hawiyana isku wada mid maaha. Daarood candhaa ku jirta, candho. Hawiyana candhaa ku jirta, kuwa wada candhaa waddanka raba inay gubaan, inay baabi'iyaan, inay jaajusaan. Haba u badnaadaan Daaroode, haba u badnaadaan Daarood, khaasatan reer la yidhaahdo waa taqaanin. Ilahay haddii laga cabsado, reerka aad taqaanin magacooda ma sheegayo. 24 maya. Cayr waxaa weeye, cayr waa dagaalamaya, wallaahi oo bilaahi watallahi, cayr waa dagaalamayaa, dalkiisa ku dagaalamaya, laakiin jaajuus kuma jiro. Qurbaha kuwa jooga oo jaajuusahaya Soomaalida oo Maraykanka iyo doofaarada keenaya, bal isweydiiya caaganow, ama Yurub joog ama Maraykan joog, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kuwaa waxay ku leeyihin hala guba Xamar, Alqaacida joogta, Alqaacida, Alqaacida. War Alqaacida Xamar joogta anugu ma arag. Alqaacida Xamar joogta wallaahi maana arag. Xoogaa Carab ah oo Muslim oo dagaalamaya waa arkay, ma fahamti? Laakiinse Alqaacida waxa la yidhahda anigu maana arag. Kan Carabka ah iyo kan caddaanka ah oo Xamar jooga hadaa la sheekaysta, wuxuu ku leeyahay aniga meeshan jihaad baa u imid, dowlad maaragtay gaalada maaragtay la shaqaysa, dalkeeda iyo dadkeeda baabi'inaysa oo lasoo gatay ayaa la dagaalamaya. Xaqiiqda haddaan ka hadalnana dowladdaas baa ka jirta Soomaaliya. Ma been baa? May, wallaahi caaganow, caaganow, wallaahi kaftaniga maaha. Maalintii laga saarayay Goobaala isbartiibada, xabadda ayadoo dhacayso ayaan baabuurkayga, wallaahi, meesha la yidhahda haddaad taqaanid waaxda dhulbixinta, dowlad ma jirta ah. Hadda taas baan kuu sheegaya inaad ertay. Firi, aaway, aaway, muxuu ah caagir, nin caddaana indhahayga anaa saaray baabuurka inta ka tegay, xoogaa yar baan doodna weli, ma fahamta? Al-Shabaabkan iyo hor joogaan aniga la maxay ahayd lay damcaa in la dilo. Wallahi kaftaniga maaha. Markaasaan waxaan idhi doofaare doofaar shay idinkaan ba idinla jiraaye, bal idinkaada ninkaan baa wareersanayaaye, maxaa kasoo doontaa iri meeshan jihaad baa ku jiraa buuri. Wallaahi English baan kula sheekaysanaya oo billahi anaan been kuu sheegay. Aaway, aaway caagane, English baan kula sheekaysanaya. Qori daba jeex buu sitay, nin feero weyn oo xabad weyn buu ahaa. Waaxda dhulbixinta haddaad taqaanid, meesha derbiga uu kumaado isbartiibada isgoyska iyo waaxda dhulbixinta ayuu taagnaa. Wallahi inaan been kuu sheegin, ma fahamti? Waxaa iri, "Brother, what are you doing in my country, saaxib? Ya maxaa meeshaan ku keenay?" Jihaad baan ku jiraa buu yidhi. Ya, do you want to be part of us? I'm already part of you, baan idhi, saaxib, waa kula jiraa already, isku ciidan baynu nahay, ma fahamti? Marka Alqaacidana ninkaas ma taageersana, Bin Laadenna ma taageersana. Maanta laga yaabo inuu god ku jiro, Ilaahay ha u naxariisto hadduu dhinto. Magaciisa saddexaan xitaa wallaahi waa hayaa, meeshuu ka yimaada xitaa waa aqaanaa. Nin caddaan buu ahaa, gaal gaal ma ahayn, nin caddaan buu ahaa, asalkiisa Muslim noqday, ma fahamti? Maya, been sheegi maayo kaahiyo, wallaahi been sheegi maayo sax. Aniga Muqdisho from January, istakfurla, from February muxuu ahaa 12-kii ilaa waxaan joogay May 25 keedii. Weliba qolkaan baan kasoo wacay Nairobi anoo jooga, intaan kasoo bixin Nairobi, ma fahamti? Dagaalkan ay iskula jiraanna waxaa weeye anigu marnaba kama qayb gelin, dhexdooda iskuma dirin, xabadna waa haysta. Waa soo gaabinaya caagana, bal gacanta soo taageen adeerka Cali. Fiiriya, dowladdan maanta Sheekh Shariif uu wato, ninka shalay annaka aan taageeri jirnay, xaafidullah aan dhihi jirnay, maanta waa qaldan yahay, jid qaladu ku socdaa.
Kuwa Puntland iyo Somaliland maxay ahayd isku magacaabay oo dalka muxuu ahaa muuday inay maxay ahayd ka go-een, at the same timena dhibaato ka wada, waxba nooma dhaamo Sheekh Shariif. Waa xaqiiqda marka aan maxay ahayd marka aan ka hadlo. I know meeshuu degan yahay, xaafaddu maxay ahayd uu ka deganaa Muqdisho, meelaha airportka iyo deka bay ahayd. Marka aan tegahayay, maasha Allah, qaraha iyo canuuniga iyo qudaartoo dhan baa soo goda. Wiil yidhaah inaad maxaa weye maxay ma ka hadli kara miya? But let me express my opinion, saaxib, kadib baa hadlaysa adiguna, ma fahamti? Meelo badan baa maxaa idinla aaday mugta. Waxa weeye marka Soomaaliya jaajuuska ummadda ugu daran dadka maxay ku wada waa jaajuus kale oo Soomaali ah. Gaalka waxa keenaya waa Soomaali kale, ummadda waxa halaagahaya waa Soomaali kale. Shalay warlord baa maxay ahayd nahaystay 18, 19 years. Anaa Habargeera, anaa Shiiqaala, anaa Mareexaana, anaa Majartana ayaa la isku dilaya maanta. Laakiinse dad baa Ilaahay afkoodii afka uun Ilaahay tabarka siiyey, afka uun Ilaahay tabarka siiyey. Wallahi they cannot fight, waxba iskama dhicin karaan. Habar Soomaaliya kama dagaalami karaan, laakiinse habar iyo oday waxay ku tashteen qurbaha inta ay joogaan inay Soomaalida jaajuusaan, inay dhahaan Soomaalida ma bixi karto, khaasatanna berri aya maxay ahayd ayakay kusoo noqotay. Bal fiiri, Maraykan baan tusaale kaa siiya caaganow. I believe inaa Maraykan joogto, soo maa? Bal fiiri maanta Maraykan wiilka baxaya oo Soomaaliya aadaya waxaa la leeyahay maxaa u baxday? Kenya hadduu aado, markuu soo noqdo waa la xidhayaa. Wiilka 17, 16 aan dhehe, ilaa 40 iska dheh, 30 maxay 30 kor aan oo kaco, 30 waxaa weeye ilaa 40 waa dhalinyaro. Ilaa 40 wiilka ah oo ka soo noqonaya Soomaaliya oo Maraykan kusoo noqdo, Kenya xataa aada, baasaboorka xataa ay ugu dhegan tahay, ilaah baan ku dhaartay, shabad Kenya keliya. Bal fiiri caaganow, anuu markaan baxayay sir baan sameeyey, sir baan sameeyey, waana qarxinaya. Dad baa jaajuusaya, laakiin waxba igama qaadi karaan. Anu dowladda Maraykan anaa la shaqeeya. Soomaaliya marki Kenya markaan aaday, baasaboorkayga Kenyaan dhigay, waan ka tegey, Soomaaliyaan aaday. Wallahi baasaboorkayga waan ka tegey. Maxay igu dhegan? In and out waxay igu dhegan oo Kenya ah. Yaan kusoo dilay? Cidna. Yaan la soo dagaalay? Cidna. Dadkaygii baan soo arkay, dhulkaygii baan soo arkay, deegaanadii baan soo arkay, balaayo sagaalashaan soo arkay. Qori waan soo qaatay, bistoolad waa watay. Laga yaaba inaan qof soo dilay, laakiinse anigu qofkii dil rabay laga yaaba inaan soo dilay. Maasha Allah, qofku dil raba haddaad disho waxa weeye jihaad weeye. Adigaas caagalaa maanta haddaa bistoolad isoo qaadatid, anoo soo xadirtay maxay inaa tugatid, saaxiib, madaxaan kaa tuganaya, madaxa iyo wadnaha iyo candhadaan kaa tuganaya, wallaahi oo bilaahi oo tallah, si fiican baan kugu tirinaya, wallahi inaan been kuu sheegin. Ma fahamti? Waa ku siinayaa Mike, laakiinse aniga ummad islaameed jidka maraysa iyo oday cambe gadanaya iyo habar maxay ahayd maxay jidka shaqaysanaysa xabad ku taagi maayo. No way, because bini aadam iyo sharafta iyo kala dambeynta ayaan aqaana anigu. That's exactly anigu waxaan rabay inaan Soomaaliya aan ka arko, laakiinse dad waalan waan soo arkay. Ha, moryaan waa ahaan jiray, wisbarow inaad irgacli, moryaan waa ahaan jiray, laakiinse Maraykan marka aan joogo anigu dadka gaalka ah how are you iyo how are you maan isdhahnaa, saaxiib baan la leeyahay, guryahoodaan tagaa, qaar baan guryahooda furahooda haystaa oo caddaana oo bilaahi oo tallaahi. I have keys to their house. Ma dilo, ma la dagaalo, ma kufsado, ma fahamti? Waxse ku maxay ahayd aysan ayagu aysan ku qancayn ma sameeyo. Wiilal baa soo jihaaday, Soomaaliya ka soo jihaaday, Maraykan bay kusoo noqdeen. Waxaa la yidhi waxaad usoo laabatay inaad isqarxiso. War wiilkaa markuu Maraykan awal joogi jiray ma isqarxin jiray? Waa maya. Yaa ka dambeeya abdarradaas? Ilaahay baa idinku dhaashay, wiilasha Soomaaliya maanta kasoo noqonaya oo dalkooda soo difaacay oo kusoo noqonaya Maraykan ama Yurub, in la qabto, aeroboortka lagu qabto, yaa ka dambeeya? Soomaali kalaa ka dambaysa. Yaa jaajuusaya? Soomaali kalaa jaajuusaysa. Marka dhibaatada waa Soomaali. War aniga wax ma jaajuuso, Eliyaaso nacaladii ku dhashay was, anigu wax ma jaajuuso. Wallaahi inaan kala jeclayn maxay ka kasoo noqonaya Puntland iyo ka kasoo noqonaya Somaliland iyo ka kasoo noqonaya Qabridaaro iyo ka kasoo noqonaya muxuu ahaa Eritrea, anigu ma kala jecel.
Mana jaajuuso weligeena. Aabbahay jaajuus ma ahaan jirin, habartayna jaajuus ma ahaan jirin, kuwa ila dhashayna jaajuus ma ahaan jirin. Aniga adka jaajuus baa ugu nabca. Haddaan arkana qaarkood, wallaahi madaxaan ka tuganaya oo bilaahi madaxaan ka tuganaya. Maxaa yeelay, yaa jaajuusaysaa? Waa in adeerka. Yaa jaajuusaysaa? Kan kula dhashay. Yaa jaajuusaysaa? Nin Soomaali ah. Marka jaajuus aniga ehlunaar baan u aqaanaa. Jaajuus I don't like. Ma fahanti? Dalkaygana waa usoo halgamay, maantana waa u halgamayaa, waana ku noqonayaa haddii Ilaahay. Marka hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa dhibaato.